Nafta inay u keentay kooxda Tottenham. Waxaan u miilanayaa xilli ciyaareedkii hore xitaa gurigiisa kaga badisay.
Aad iyo aad. Soo wada dhawaada, fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Xil ciyaareedkii dambe oo cusub ayaan isku imaanaynaa. Waa yahay, horta ciyaartan Man City, kooxdan horta Tottenham waxay tahay, waa sidaa sheegtay, dhibaato weyn ayay ku tahay markasta u baxaan. Sanadka horena garoonkan weliba Etihad Stadium 4-0 ayay uga badiyeen Man City. Tottenham looga Man City looga badiyey. Weliba waxay ahaayeen kooxdaas markaas ayagoo isku dhex yaacsan, dhaawacyo badan haystaan, ayay afar gool kusoo badiyeen. Haddeertaana Tottenham oo koob soo qaadeen, tababaro cusub haystaan, ciyaartooy cusub soo iibsadeen, inkastoo Eze laga xaday, Man Cityna 4-0 ku badiyeen ciyaartii ugu horreysay. Wolves si fiican ay uga badiyeen oo Haaland laba gool u dhaliyey, wiilka cusub Reijndersna Hollandeskana asagana gool u dhaliyey. Waxyaabahaas oo ayagoo jiraan, ciyaartan lama filinay in horta Tottenham Man City sidan looga badiyo, laakiin waxa dhacay waxay ahayd Man City waxay ku fashilmeen mar labaad in ay iska celin waayeen Tottenham meelaha koornooyinka adhehe, kubadda gadaasha ciyaaryahanada la dhigayo oo counter-attack ah, iyo khaladaadka badan ay galayaan markii ayaga kubadda haystaan. Waan idin tusi doonaa sida goolasha u kala dhaliyaan, laakiin waxaa ka muuqata Man City ciyaartan kalsooni dara weyn ka muuqatay. Waxyaabaha kale layaab kale waxay ahayd koox 4-0 kusoo badisay ciyaarteedii koowaad ayuu Pep Guardiola kala bedelay. Dad badan ayaa waxay dhahayaan, weliba Man City taageero dhinaca social media fariimaha kusoo qorayaan, waxay dhahayaan: Maxaa u keenay inuu bedelo tababaraha koox afar gool kusoo badisay ciyaartii ugu horreysay? Ma daalin ciyaaryahanada, ciyaaro waaweyn kuma soo socdaan isla isbuucan ah, waqti badan haystaa laa ciyaarta soo socota waxa kaaga dhiman, marka maxaa isugu dhex qasqasaysaa? Waana aragnay ciyaartan afartii 4-0 ciyaarta lagu soo badiyey Wolves, 11-ka ciyaaryahan inuu ku ciyaarahayd ciyaartan, maadaama ayagoo dhan fit ay ahaayeen oo cidna aysan dhaawac ka ahayn, cidna aysan yellow card iyo red card laga siinin. Marka waxaa noo muuqata mar kale Pep Guardiola oo Tottenham u baxaayo, ama ha ahaato Mauricio Pochettino isagoo baxaayo, ama Ange Postecoglou, ama xitaa Jose Mourinho markuu haye, tababaro kastoo Tottenham markuu u baxayo waxa mooda inuu si fiican uusan u ka fikiro ciyaaryahanada uu kala dooranayo iyo si wax badan inuu ku qaadato fikirka iyo mashquulka inuu isgeliyo. Marka ciyaarta sidan ayay kusoo kala galeen labada kooxood, sida halkan uga jeedaan. Tottenham waxay kusoo galeen sida laga filinaya ayaga, 4-3-3 ay kusoo galeen. Waana ciyaarta meesha laisku dhaafo waa saddexdaas ciyaaryahan dhexda ka ciyaarayaan, Bentancur, Joao Paulinho iyo ninka la yidhaahdo Pape Sarr ayaa ciyaartan si fiican u maamuleen dhexda Man City lagala qabsaday. Dhinaca Man Cityna ciyaartan wuxuu kusoo galay 4-1-4-1. Sanadkii hore waxaan ka warqabnaa Man City inay sidan ku bilaabeen, laakiin markuu Rodri ka dhaawacmay shaxda waxbay ka bedeleen oo waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan 4-2-3-1 si counter-attack isaga difaacaan. Laakiin hadda waxay isdheheen 4-0 kusoo badaysan ciyaartii koowaad, kalsooni weynaa soo gashay ciyaaryahanada, marka waxay isdhahaan ku noqono shaxdeena caadiga ahayd oo Tottenham oo bixino 4-1-4-1 ahayd. Laakiin Tottenham waxay ka faa'iidaysteen mar kasta ee Tottenham Man City kubadda ay khalado, isla markiiba ciyaaryahankan la yiraahdo Djed Spence ama Pedro Porro oo difaaca Tottenham ka ciyaarayaan kubad dheer ay waxay la raadinayeen Kudus ama Johnson ama Richarlison. Waan idin tusaynaa halkan goolkii koowaad siday ku dhaliyeen. Dhinaca farsamada haddayna tusaan goolka koowaad, waan idin tusi doonaa, wax yar ayaa nooga haray, waan usoo noqon doonaa. Marka sidoo kale waxaan aragnay Tottenham in ay Man City inay khalad weyn ay galeen oo Joao Paulinho intuu khalad ku galay. Sawirkan idin soo wadnaa kusii soco.
Aad iyo aad. Waxaad moodaa arrinta aad ka hadashay runtii oo 4-1-4-1-shaas inay dhibaato ku noqotay kooxda la yidhaahdo Man City, maxaa yeelay Man City waxaa lagu yaqaanaa inta badan in 4-3-3 ay ku ciyaarto ama 4-2-3-1. Marka hadduu Haaland uu haystay, ma garan karo sababta ugu ciyaaraya 4-1-4-1, maxaa yeelay Tottenham waxaan ognahay in macalinkan Thomas Frank inta badan uu dhexda ka ciyaaro, Brentfordna dhexda uu aad uga dhisay. Marka Tottenhamna waa koox counter-attack ciyaarta, waxa lagu helana arrintaas bay ahayd. Marka sawirka noo soo galay inoo sharax, Cabdi Fataax.
Ha, marka waa kana kubad dheer waxaa lasoo dhigay difaacyada gadaasha Man City, Richarlison ka faa'iidaystay. Man City wax ay qabanayaan yaa yaqaano meeshan difaacan si u kala maqan yihiin day waa ujeedaan meeshan offside waxay isdhahayaa gelisaan. Ruben Dias muxuu qabanaya meeshan? Wax uu qabanaya ma jirto, ayaga dhan isku dhex yaacsan yihiin. Ninka laga rabay inuu difaaco oo uu istaajiyo, ninka la yidhaahdo Brennan Johnson, intuu u jiro day. Marka waxyaabahaas wax laga hadlayo, sanadkii lasoo dhaafay xilli ciyaareedkii hore Waan aragnay Man City khaladaadkan ayagoo galayaan, xoogaa way soo fiicnaadeen intii ugu dambeysay oo iska ilaalinaya khaladaadkan badan, laakiin meeshii laga rabay inay Rodri bedelaan, Gonzales kusoo bedelaan. Aniga sida lama aha, Rodri qualitygiisa ma aha. Kyle Walkerna mayna bedelin. Kyle Walker speedkiisa iyo orodkiisa u baahan tahay. Haddaa highline ku ciyaaraysid, waa inaa haysataa difaacyo aad u dheereeya speedkooda iyo ku fiican oo markii kubad dheer lasoo dhigo ka faa'iidaysan karaan oo difaac strikerada soo qaban karaan. Laakiin waxaa ujeednaa Kyle Walker meesha isagoo ka maqan yahay in sidan ay ku dhacday Man City. Marka aniga say ila tahay, Pep Guardiola asaga isku keenay maanta waxa ku dhacay. Hadduuna wax uu ka bedelin, aniga saan dhahayo, saas dhahayo, wax weyn iskama bedelaan sanadkan sanadka hore waxaan aragnay.
Aad iyo aad waa hagaag. Iminka waynu aragnaa Man City kaalinta shanaad bay ku jirtaa oo saddex dhibcood bay leedahay. Dabcan kulama dhiman, Brighton oo kale waa u dhiman tahay, Fulham oo kale kulamo ayaa u dhiman. Marka City waxaaba dhici kartaba in hoos ay gasho. Waayahay, aan ka hadalno, Cabdi Fataax, kooxda la yidhaahdo Tottenham. Laba ciyaar bay badisay, lix dhibcood bay leedahay. Goolasha sidoo kale shan gool bay leedahay, gool lagama dhalin. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Markaad eegto hadda kooxihii kale sida Liverpool oo kale laba gool baa laga dheliyey, City laba gool baa laga dheliyey ilaa iyo hadda, Chelsea hal gool baa laga dheliyey, Arsenal waxba lagama dhalin. Laakiin Tottenham maxaa ku saa'ida? Tababaro cusub baa la keenay, weli waxaa la bedelay tababarihii qaaday Europa League.
Aad iyo aad arrin la yaab leeda horta, tababaro dhan koob qaadaa la bedelaya. Laakiin ayadoo saas tahay, Thomas Frank wax weyn ayuu kooxdan ka bedelay. Halkan waxay yidhahdeen ku tusno goolkii labaad ay dhalinayeen Tottenham ay dhaliyeen. Bal fiiri meeshan inta ciyaaryahan. Waxaa ku tusinaysaa falsafada uu kusoo galay Thomas Frank inuu aad uga duwan yahay horta tababarayaasha kale Tottenham soo mareen. Man City maba filanaynba Tottenham inaysan ku ciyaaraan maanta oo intii ayagoo boxkooda ku jiraan in cadaadis lagu saaro. Bal inta ciyaaryahan oo Tottenham ku jiraan boxka Man City fiiri, waa afar, saddexa ku jirto, labaa gadaal taagan, xitaa saddexa gadaal taagan. Marka waxay isdhahayeenba Tottenham saa maana ka filanaynin. Waxa laga raba waxay ahayd goolhayaha cusub ee Man City, wiilkan yidhaahdo James Trafford, oo Man City taageero akademiyada kasoo baxay, inkastoo Burnley kasoo iibsadeen hadeertaan. Waxaa laga rabay intaanu ciyaarin markaa ujeedid, yani wax macquula waxay tahay inaad kubad dheer ciyaartid oo kubadda iska fogeysid. Laakiin ninkan wuxuu isku dayay inuu u baaso Ruben Dias oo saddex ciyaaryahan ay xirayaan, ama xitaa inuu baasay ahayd John Stones oo kale ama difaacyada kale agtiisa taagan, laakiin wuxuu isdhahay Gonzales kubadda u baas. Marka waa ujeedaan intaa ciyaaryahan hadda xirayaan waxaas kale ha. Marka isagoo ka bartay khaladkaas ayuu intuu iska bedelay ciyaartiisa usii socotay. Waa kana, fiir meeshan ya, goolka chaniskan wuxuu ku imaaday kubad dheer oo Trafford uu soo riday, inkastoo Marmoush iska cunay. Fursad kale waxaa jirta Marmoush iska cunay. Meeshan ujeedaan waxay ka timaaday waxay ahayd kubad dheer lasoo ciyaaray. Marka aniga si ila tahay, Man City iyo Pep Guardiola waxaa mudaa weli goolhayaha cusub inuusan kooxda la qabsan. Pep Guardiolana aniga si ila tahay marmarka qaarkood ciyaaryahanadu waa inuu ku dhahaa, waa run anaga system ku ciyaarnaa oo ah kubadda inaan baasbaasno oo kooxaha kale aan ku qasban inay soo baxaan si gadaashooda uga faa'iidaysano difaacyada gadaashooda. Laakiin haddaa aragtid inaysan fursad aadan haysan oo ciyaaryahano badan ee cadaadis ku saarayaan, kubad dheer waa inaa ciyaartaa. Aniga si ila tahay Trafford weli lama qabsan kooxda.
Waayahay, dhibaatada goolhayaha kooxda way haysataa. Marka ma oran karnaa Man City dhaawaca ugu weyn oo laga yaabo inuu soo gaaro sanadkan wuxuu noqon karaa arrinka la xiriira goolhayaha iyo dhibaato kale oo markaasi ah ciyaartoydan inay isla qabsanayaan? Sidaa sheegtay hadda, Rodri oo kale bedelkiis aad buu u adkaanayaa, Kevin De Bruyne oo kale aad buu u adkaanayaa. Marka meelahaas ayaa la oran karaa miyaa Man City in horyaalka ay dhici karto in laga qaado?
Ha, horta meesha saa uga jeedno ciyaaryahanada cusub uu soo iibsaday, fiiri: Cherki, Reijnders, Marmoush wuxuu imaaday January imaaday, Gonzales sidoo kale January imaaday. Marka waa xilligii ugu horreeyay season oo bilow ku ciyaaraan. Ait Nouri, wiilka Algerianka, isagana oo laga soo iibsaday Wolves oo kooxda ku cusub yahay. Trafford goolhayo cusub waaye. Marka weli ciyaaryahano cusub ayay haystaan. Oscar Bobbna asagana dhaawac u ahaa sanadkii hore badankiis, asaga laftigiisa kooxda uu ku cusub yahay. Marka ciyaaryahanadan waa inay isla qabsadaan, waa in waqti la siiyaa. Laakiin Man City Oo la dhahayay sanadka ciyaartii hore, isbuucii hore, oo intay afar gool kusoo badiyeen oo laislahaa sanadkan Premier League u dagaalamayaan. Ani xoogaa waxaa iga muuqata kooxda in shaqo badan ee u baahan tahay oo Pep Guardiola inuu geliyo. Dhaawaca waxaa soo gaalay Ait Nouri asaga laftigiisa oo ciyaartiisa ugu horreeya ku ciyaaray Etihad Stadium. Marka waxyaabahaasoo kale iska jiraan. Rodri weli mayna bedelin, Kyle Walkerna mayna bedelin. Haddii Rico Lewis dhaawac uu soo gaaro, booskiis waxaa ka ciyaaraya waxa waa Akanji bas, cid kale ku ciyaar karta ma hayaan aan. Marka aniga si ila tahay weli dhibaatooyin iska haystaan kooxdan. Dhinaca Tottenham haddii la yidhaahdo, wax weyn ay iska bedeleen, maxaa yeelay tababarahan Thomas Frank ma aha sidii Ange Postecoglou oo hal system kuma ciyaaro oo ah weerar bas iska ciyaaraya. Marmarka qaarkood ciyaaryahanadiisu wuxuu ku dhahaa, haddii ciyaartan ugu adag tahay, koox weyn u baxeeno, difaaca ka galayna, sida maanta ay ku ciyaarayaan kale ku ciyaarayaan. Haddii u baxayaan koox ka yar sida Burnley oo kale, isbuucii hore waa aragnay kubad fiican ay ciyaareen, fursado fiican ay soo dhiseen, saddex gool ay dhaliyeen. Marka si ila tahay Tottenham sanadkan waa koox u dagaalami karta top fourka sanadkan mar labaad.
Waayahay, dhegeystayaasha haddii aan eegno ama daawadayaasha, Mustafa Xaaji Maxamuud, Mustafa Xaaji Maxamed wuxuu yidhi Man City way ka dhammaatay, way ka wareertay baryahan buu yidhi. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Waa hagaag, markan waxaynu eegaynaa daawadayaasha xaggooda. Yaxye Ismaaciil wuxuu leeyahay sanadkan Chelsea koobka ma qaadaysaa? Waa su-aal aad muhiim ah, waan ka hadli doonaa.
Chelsea Caadi ma ahayn xalay soo u ciyaareen.
Waa gartay.
Ciyaar caadi ahna ahayd, West Ham ay u baxayeen. Waa u imaan doonaa Chelsea, si fiican uga hadli doonaa iyo fursadaha ay kala haystaan sanadkan Premier League ay ku qaadi karto. Laakiin aniga ila tahay shalay xalay habeen sida ku ciyaareen, ciyaaraan caadi ahna soo bandhigeen. Weliba garoonka West Ham lagu ciyaarayay, Joao Pedro, Cole Palmer si iskula qabsadeen, waxay ku tusinaysaa sanadkan Chelsea inay si fiican isku soo dhiseen, laakiin weli difaaca ayaa dhibaato ka haysata oo hadday rabaan sanadka Premier League inay qaadaan, waa inay dhinaca difaaca isku soo dhisaan.
Waa hagaag, dabcan waqti baan u samayn doonaa berri inaan ka hadalno kooxaha fursadaha si ay u kala haystaan. Waa yahay, xagga Talyaaniga maxaa ka cusub intaan u gudbin Arsenal iyo Leeds? Sidoo kale Barca ayaa goordhow ciyaarteeda bilaabanaysaa. Maxaa laga filan karaa kulamadaasi, Cabdifataax?
Ha, aad iyo aad. Isbuucan hadeertaan ayuu bilowday xilli ciyaareedka cusub ee Serie A-da. Ciyaartii ugu horeysana Napoli iyo Sassuolo ayay ciyaareen. Napoli oo Serie A-da soo qaaday, Inter Milan ka qaadeen sanadkii hore. Scott McTominay ayaa goolka koowaad ku dhaliyey, Napoli u dhaliyey. Ciyaartaasna waxay ku dhamaatay 2-0. Marka waxay eg tahay Antonio Conte iyo Napoli inay sanadkan Serie A-da u dagaalami doonaan mar kale. Ciyaarta AC Milan iyo Cremonese ayaa mar dhow bilaaban doonto. Ciyaartaasna wax yar ayaa ka haray. Habeen dambena Inter Milan ayaa arki doona sida u kala ciyaarto. Barcelona ayaa mar dhow ciyaartooda bilaaban doonto, waxaa ka hartay 10 daqiiqa ka hartay. Barcelona oo isbuucii hore soo badiyeen, si fiican u soo badiyeen, saddex dhibcood soo qaateen. Real Madridna habeen dambe ayay ciyaari doonaan. Marka Barcelona waxaan ka filanaya ciyaartan, inkastoo ay ku ciyaarayaan garoonka Levante, in ay ciyaartan saddex dhibcood soo qaataan laga filanaya. Atletico Madridna 1-1 ayaa hadeertan waxay ku haysaa kooxda Elche. Marka ciyaar adag ayay ayagana haysato.
Waa hagaag, daawadayaasha intaana fursad siin, balan ka hadalno ciyaartan Arsenal. Fartaa lagu godayey kulankii hore, waxaa la lahaa Man United gurigeedii si fiican bay u ciyaartay, laakiin Arsenal dhibcihii bay heshay. Laakiin qaybtii hore ciyaarta Leeds si fiican umaysan ciyaarin. Dhaawacyada waan ka hadli doonaa. Bal Arsenal iyo guushan ka waran, Cabdifataax, iyo garoonka maanta shaxdu kusoo galay, Gyökeres inuu laba gool dhaliyey, maxay ka macno tahay Arsenal?
Horta aad aad iyo aad ugu muhiimsantaa weliba Victor Gyökeres, weliba penaltigii marka loo dhigay ciyaarta inta ugu dambeysay oo Declan Rice uu ku dhegnaa, waa la yaabana. Waxaa isdhahayay Declan Rice muxuu ka qaadayaa ninkana u baahan? Markuu kubadda u dhiibay Gyökeres, garoonka dhan si u farxay, waxaa moodaa inuu goolka dhaliyaba. Marka waxay ku tusinaysaa taageerayaasha Arsenal ninkan siday u jecel yihiin, siday usoo dhaweynayaan, maxaa yeele waa koox number 9 nooba aad iyo aad ugu baahneed oo taageerayaashooda ay ku lahaayeen Arteta nin noo keen meeshan nooba noogu ciyaaro. Wuxuu keenay Gabriel Jesus, Kai Havertz. Taageerayaasha Arsenal mayna ka helin. 3 sano Premier League isku xigtay kaalinta labaad galeen. Waxay dhahayeen dad badan haddii haysan lahaayeen striker aad u fiican oo gooldhaliye ah, waxaa laga yaaba inay qaadi lahaayeen Premier League mar horeba. Marka Victor Gyökeres weliba record ayuu dhigay. Arsenal funaanadiisa waaba la waayaba sida loo kala iibsanaya nambarkiisa. Gyökeres sida u jecel taageerayaasha Arsenal caadi maaha. Marka maantana laba gool inuu dhaliyo aad iyo aad ugu muhiimsaneed ciyaartii koowaad, inkastoo si fiican u ciyaarin ciyaartii Man United, laakiin Arteta sheegay, wuxuu dhahay ninkan wuxuu ahaa nin pre-seasonka aan si fiican wax badan usoo tababarin, kooxda weliba ku cusub yahay, waa in waqti la siiyaa.
Wuuna saxsanaa siday ila tahay, maxaa yeele maanta waa aragnay wuxuu qabanayo. Victor Gyökeres ma aha Alexander Isak oo kale oo difaacyada gadaashooda aad uga ordayo, laakiin wuxuu ku fiican yahay waxa waa nin xoog leh oo kubadda si fiican u qaban karo, ciyaaryahanada kale ciyaarta soo gelinayo sida Odegaard iyo Rice iyo aan dhehe Rice iyo Saka iyo Martinelli iyo wiilka yar Nwaneri. Marka waxay ahaayeen ninkan Arsenal nin aad aad ugu bahnaayeen. Ciyaarta si u bilaabatana waan aragnay Arsenal si fiican ayuu ciyaartan u maamuleen ilaa bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii. Sidoo kale waxaa aragnay ciyaarta inta si bilaabanba taageerayaasha Arsenal aad u faraxsan, maxaa yeelay ciyaaryahanka cusub Eze ee Crystal Palace laga soo iibsaday, 65 milyan laga soo bixiyey, in asagana taageerayaasha maanta la tusay asagoo fanaanda Arsenal xiran. Taasna waa arrin aad iyo aad ugu muhiimsan, maxaa yeelay wax badan meeshan waa ka sheegay. Waxaan dhahnay Arsenal uma baahna oo keliya gool dhaliya, waxay u baahan yihiin dhinaca bidixda nin creative ah oo fursadaha si fiican usoo dhisi karo, farsamayaqaanka ku fiican. Eze wuxuu ka ciyaari karaa number 10 uu kaaga ciyaari karaa, bidixduna uu kaaga ciyaari karaa. Marka Martinelli anaa hore oo sheegay, waxaa waye ninkan waa nin aan la isku haleyn karin Premier League ina keligiis ku qaadid oo dhinaca bidix markuu kaaga ciyaarayo. Marka Eze waa nin kusoo darayo kooxdan quality aad iyo aad u badan ee u baahnaayeen. Anigana saan isdhahay sanadkan Arsenal waxay diyaar u yihiin inay Premier League qaadaan. Haddii ay qaadi waayaanna meesha waxaa waa Arteta keligiis.
Weliba Arteta $1 bilyan lacag ka badan ayuu bixiyey ilaa iyo 2019-kii. Waa arrin aad iyo aad runtii u adag. Wuxuuna qaaday oo keliya hal koob oo ah FA Cup. Community Shieldka dabcan koob weyn laguma tarin karo, laakiin $1 bilyan markaad bixiso, waxay la tahay inaysan jirin waxa la yidhahdo dood ka taal haddii uusan koob qaadin inuu sii joogayo. Shaxda garoonka uu kusoo galay, bal maxaa la is oran karaa? Sida shax fiican ma ahayd?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta wax weyn kooxdu ka bedelay. Maantana qaabka u ciyaareen caadi ma ahayn. Taageerayaasha Arsenal waxaa laga yaabaa inay isdhahayaan maxaa looga fikiraya Premier League loogu fashilmay ayadoo hadda taan la bilaabay. Laakiin anigu waxaa dhihi lahaa waxa waaye lix dhibcood, hal gool aan laga dhalin, lix gool la dhaliyey. Qaabka u ciyaarayaan xitaa wax weyn iska bedelay Arsenal. Zubimendi kooxdan iska daa Gyökeres iyo Eze intaa meel iska dhigtidba iyo Madueke iyo Zubimendi laftigiisa qaabku ciyaarta u kala maamula caadi ahayn. Rice marka waxay u suurtagelinaysaa in isaga uu gadaal afka hor intuu iska aado, uu ciyaarta hore qaybta dambe uu ka qayb qaato dhinaca gool dhalinta, gool soo taagitaanka, koornooyinka inuu soo dhiso, fursadaha ina qayb uu ka noqdo. Marka Zubimendi waa ciyaaryahan aad iyo aad ugu muhiimsan, maantana si fiican u ciyaaray. Aniga se ila tahay wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu muhiimsan maanta ciyaarta ka ciyaarayay. Timber ayaa isagana caadi ahayn maanta qaabka u ciyaaray, laba gool u dhaliyay, goolna wuu soo taagay, man of the match la siiyey. Calafiori laba gool uu soo taagay. Weliba Arsenal waxaa noo muuqata inay ku ciyaarayaan ciyaar aad iyo aad u qurxoon iyo ayagoo weliba koornooyinka iyo frikigaasha goolal ka raadsanaya. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u muhiimsan, waxayna ku tusinaysaa Arteta inuusan hadeertan isku haleynin hal qaab oo keliya uu ciyaarta wax uu ka bedelayo. Waxaan aragnay sanadkii hore anagoo meesha wax badan ka sheegayno, muxuu markasta ugu ciyaaraa 4-2-3-1? Muxuu ugu ciyaari laaya 4-3-3, 4-4-2? Maantana ujeednaa ciyaartan wuxuu kusoo galay 4-3-3, way ka duwan tahay. Weliba ayadoo saasay tahay, Odegaard marka ciyaarta laga saaray, Rice iyo Nwaneri waxay qaybta weerarka aad iyo aad u joogeen. Marka marmarka qaarkood waxay okeedba Arsenal ay ku ciyaarayaan ilaa lix sideed ciyaar dhinaca weerarka. Marka waxay ku tusinaysaa kooxaha yararka markay Arsenal difaaci ka galaan, weliba Emirates Stadium marka lagu ciyaarayo sanadka hore aragnay Newcastle United oo kale, Everton oo kale, markay difaac ka galaan Arsenal waxa lamayna u haynin. Laakiin Leeds waa isku day inay difaac galaan, laakiin waxaa lagu qasbay in ay kasoo baxaan difaacooda markii gool laga dhaliyay, gool labaad laga dhaliyay, gool saddexaad laga dhaliyay. Marka waxay kutusinaysaa Gyökeres kooxda inuu wax weyn uu kusoo daray dhinaca kornooyinka, weli inay si fiican Arsenal uga fiican yihiin.
Aad iyo aad arrintaas waa ka hadashay, waa muhiim waa yahay. Intaana dhegeystayaasha daawadayaasha aana siin Cabdifataax, laakiin Arsenal guul muhiim ay gaartay iminka, hogaankiiba hogaanka horyaalka hogaanka u haysaa, laakiin ciyaaro adag baa usoo socda, Liverpool ay ka mid tahay. Waxaana la sheegayaa dhaawacyadaasi inay yihiin dhaawacyo adag, gaar ahaan Saka oo kale. Odegaard oo kale waa garabka, waa laga yaabaa inuu dhaawaciisu sahlan yahay, laakiin Saka waxay u badan tahay dhaawac inuu ka qabo muruqa. Maxaa arrintani ay ka macno tahay? Tan kaleeto, laba kulan baa la ciyaaray, dhaawacna isku markii Arsenal dhaawac culus baa soo gaaray. Sanadkii hore waxaan ognahay dhaawacyada inay dhibaato weyn ku hayeen. Beddelkan marka hadda uu haysto Arteta Eze oo kale waa la keenay hadda, wuu ka ciyaari karaa booska Saka oo kale, Madueke waa ka ciyaari karaa, Odegaard oo kale waa la ciyaarsiin karaa, Nwaneri laftiisa waa la ciyaarsiin karaa, marmarka qaarkood xitaa waxaa la ciyaarsiin karaa Eze. Maxay ka macno tahay dhaawacyadani?
Horta dhaawacyada waa iska caadi, kubadda cagta ciyaaryahanadu way dhaawacmay karaan, laakiin waxa meesha ka taala waxay tahay, sidii sanadka hore aan aragnay, January suuq asagoo furan ayaa Arsenal waxaa ka dhaawacmay Havertz iyo Jesus iyo Saka, mayna bedelin. Meeshaas oo meesha Premier League looga qaaday sanadka hore waan aragnay. Weliba Liverpool inta ugu dambeysay, labada bilood ugu dambeysay, xoogaa way liiqanaysay. Haddii Arsenal si fiican ugu soo dhawaan lahayn, waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaysan lahaayeen. Marka waxyaabaha uu sababta waxay ahayd inay wax dhibco badan laga sareeyo dhaawacyadii ciyaaryahanada ayna bedelin. Marka hadda laakiin Arsenal way ka duwanta sida hore, maxaa yeele hadda Saka u dhaawacmay sumaha dhibaato male, maxaa yeele waxaa joogo Madueke kuu joogo, Martinelli xitaa booskas ka ciyaari karo. Intay Eze laga ciyaarsiiyo booska Martinelli bidixda, ayaa Martinelli waxaa laga ciyaarsiin karaa dhinaca midigta, Eze laga ciyaarsiin karaa meeshaas, Madueke laga ciyaarsiin karaa. Marka wax dhibaata aniga ila tahay ma aha. Odegaard hadduu dhaawacmay xitaa, sanadka hore waa aragnay Odegaard markuu dhaawacmay Arsenal cid u bedeshay waaye oo number 10-ka oo kubadda si fiican soo dhisi karo. Eze hadda kuu joogo, haddii Odegaard uu dhaawacan yahay dhib ma leh, number 10 kuu joogo oo diyaar ah oo booskiisa ka ciyaari karo. Marka Eze 65-ta milyan laga soo bixiyay waxay kutusinaysaa in uu yahay ciyaaryahan ka ciyaari karo bidixda, midigta, dhexdana uu ka ciyaari karaa. Marka Arteta waa sanadkan waxaa moodaa inuu si fiican isku diyaariyey arrinta dhinaca ciyaaryahanada dhaawacyada soo gaari karaan iyo kaarka casaanka ciyaaryahanada la siinayo. Marka haddii labadaas arrin si fiican isaga ilaalin, Arsenal sanadkan Premier League waa qaadi karaan.
Waayahay, 7 daqiiqa, 6 daqiiqa noo dhiman, aan dhegeystayaasha aan siiyo fursadahaasi. Haddii aysan suurtageli karinna, waxaan jecelnahay inaan waqtiga aad uga faa'iidaysano, maxaa yeelay aan siiyo Asad baan siinaya. Asad, soo dhowow.
Ustaad, ustaad, long time. Waa dhowa, waa dhowa, see tahay?
Aad iyo aad, libax, soo dhowow, caafimaad ka warran?
Wallah, maasha Allah, alxamdulilah. Wallah ustaadi, xaaladdiin ka waran? Waa idin salaam.
Maasha Allah.
Ustaad, runtii ciyaarta waa daawanayna. Horta ciyaartan waa ciyaar iska, waxaa la dhihi karaa ladies Arsenal waxa waaye shanta kulan ugu dambeysay ee maxaa la Premier League ee la ciyaarna waxa waaye waa ka wada badine, big deal maaha. Laakiin Arsenal maxaa qaladaadka eh? Horta Bukayo Saka dhaawiciisa iyo haddaan usoo laabto, maxaa la ii sheeg, Odegaard, Bukayo Saka muruq waaye kaas. Horta waxa waaye waa iska 50-50 waa kulanka Liverpool inuu dheelayo, laakiin Odegaard waa garab, waa wax weyn ma ah, makuu baxaya xataa caadi u ahay. Laakiin haddii aan marka aan ka hadlo Arsenal, maxay isbedel ay sameysay, maxaa la ii sheeg Premier Leaguean isbedel ay ka sameysay mise maxay kusoo kordhi kartaa Arsenal? Horta systemka hadda iyo systemada hore ay ku dheeleysaa wuxuu ahay weeraryahan falsi dheeleysay, oo sababtoo ah systemna haddaa ka guureysid system kale aadeysid, dadka ma fahansano. Ciyaartoydu way dhaliilayaan, Bukayo Saka san waa ma fiirinayo. Dad asxaab badan oo aan isla fiirsanayna ciyaarta oo Arsenal ila taageera qaarkoodna oo mucaaradka eh, waxay ku dhahayaan maxaa dhahay ninkan banooni malaga. Arsenal weli systemkeeda hore horta in meel hadda system example gurigaa degneed, guriga kale inta u guurtay intaa la qabsanaysid waqti waaye. Systemka hadda adiga isticmaaloosid waxa waaye waa system kugu cusub waaye, la qabsiyo u baahan yahay, maadaama weeraryahan oo keentay oo professional eh oo weerar dhammaystiran eh oo aanan ahayn weeraryahan maxaa la isheeg sida maxaa la Gabriel Jesus, Kai Havertz camal intoo ahayn. Waxa waaye waa la qabsiyo rabaa in naadiga ay la qabsato systemka cusub. Arteta waxa waaye systemka hore ka guurayo, dhibaato badan waxa waaye carqalado badan ay naadiga ay la kulmeysaa, banooni xumo badan ay naadiga soo bandhigaysaa. Laakiin systemka marka dambe wuxuu heli doonaa xal loo heli doonaa. Marka taageerayaasha Arsenal waxaa dhihi lahaa systemkan cusub waxaa waaye xoogaa la qabsada iyo madaxa iska wareerina, macalinka chance la siiyo. Maxaa la waxaana muhiim ah in macalinka chance la siiyo.
Waaya.
Mida kale oo koobne Arteta haddaan usoo laabtana, lacag saa hadda sheegaysa ustaadii waa sax, 1 billion dhedhel ma aha. 5 sano hadda ugu dambeysay wax looga fadhiyaa waxaa ah inuu koob keeno, waxaana qarash wax loo gelinaya waxaa ah naadigii waa inay horta maxaa la arkaa, maxaa la isheeg, qolkeeda labiska iyo waa inay ka muuqdaan in naadiga maxaa la isheeg restoorkeeda waa inuu yaalaa koobab oo muhiim ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye asxaab badanna waxaa waaye meeshay joogaan, waana idin salaama. Long time ustaad, waxaa waaye Salaamullah insha Allah.
Waaya. Salaamullahi. Waaya ustaad, aad baad umahadsan tahay. Maxamuud Gaab baan siinayaa. Maxamuud, soo dhowow.
Mawlid, waa Islaam adiga Cabdifataax iyo asxaabta dhammaan.
Maxamuud Gaab, ma maqalno. Sidoo kale Libax, soo dhawow. Haddaa ku maqlayaa si fiican.
Waa Islaam Mawlid, adiga iyo Cabdifataax. Haa, marka horta waa ku faraxsanahay, waa muddo kadib inaan soo noqon Premier League noo bilowday, xiisaya hadda meesha noogu bilaabi doono insha Allah. May maqashaan?
Ha, si wanaagsan.
Mawlid, malii maqlaa? Haa, marka waxaan leenahay horta Arsenal hadda team complete waayo. Wax walba oo Arsenal marka hore lagu caayay, yani dad u fadhiya ma lahan, isku adka ku yar, yani wax walba oo laga sheegi jiray horta seasonkaana waa iska gabagaboobi doontaa. Arsenal waxa keliya ay waa nasiib darro dhaawacyadan oo sii iyo xogaha kan hadduu fulinimo u dhaq mararka qaar marka goolal ah u baahan tahay bedelada uu maamuli doono oo inuu geesinimo qaato marmar oo ah sanadkii hore hadda tababar Arne Slot wuxuu ku arki jiraa waxay ahayd mararka hore oon ku jeclaaday keliya wuxuu iga cajibiyey, yani inuu qamaar qaato markii gool u baahan yahay oo natiijo rabo ama gool lagu leeyahay, de walba waa lagaa badanaya. Haddii gool lagaaga badiyo, haddii laba lagaaga badiyo, haddii saddex lagaaga badiyo, wax iskaama doogaysa haddii marba lagaa badanayo. Marka markaasoo kale Arteta markii wax gool lagu leeyahay ama laba lagu leeyahay inuu qamaar qaato, difaaca iska bixiyo ama qadka dhex iska bixiyo, weeraryahan soo gashto, maadaama sanadkan weeraryahano badan oo haysto. Marka taas horta waa intaasaan dhihi lahaa fikradeydu. Waa meesha keliya ah yani qaabka uu maamuli doono bedel isaga xaggiisa ayna ahayn, way gacantiisa ka baxsan tahay qaabka uu u sameeyo macaamilka uu sameeyo si wax uu soo geliya. Markaas meesha keliya aan ka sugi doono waayo. Iyo Mawlid, adiga Cabditaax, waxaa idin weydinaa oo fans aan ahay, yani waxaa xoogaa mar walba dhegta kor aan u hayaa, indhahana iga qaloocday habeen maala telefoonka u fiirinaya waa daa arrinka Isaaq. Arrinka Isaaq maxay idin tahay ku dambeyn doono, maadaama isbuucin oo suuqin wax yar ay gaartay?
Isak waxay ku xiran tahay horta Liverpool ay ku xiran tahay aniga ila tahay, maxaa yeelay Newcastle United lacag uma baahno, nimanka Sacuudiyaanka ayagaa ka lacag badan Liverpool 10 jeer. Marka waxay ku xiran tahay Liverpool haddii ay bixinayaan lacagtaas 150-ka milyan. Newcastle United hore u caddeeyeen, waxay dhaheen haddaa rabtid xitaa inaad benjiga lagu geliyo ama aad ciyaarin xitaa, weliba iyadoo World Cup sanadkan la ciyaarayo 2026-ka, benjiga u gelinaya la dhahay, ama haddii kale iska sug. Liverpool waa inay bixisaa lacagta, buuqan iyo qayladana jooji. Liverpool haddii ay bixin waayeen lacagtaas, meel uma socdo. Aniga ila tahay Isak 3 sana ugu haray qandaraaskiisa. Marka waxay ku xiran tahay waxaas Liverpool ku xiran tahay. Haddii Liverpool ay soo iibsan waayeen Isak, aniga ila tahay sanadkan aad iyo aad ugu adkaan doontaa Premier League inay qaado.
Laakiin sumcad darra kooxda sooma ahan haddii xidig aadan rabin aad ku dhegtid, haddana qayme intaas le 100 milyan iyo wax ka balaas joogo inaad tiraahdo yani qasba kugu haysanaa waxyaalaha hadda oo xiddigkii Liverpool ka aaday, kii kale midkaan Manchester United ay soo qasaysko, waxyaalaha ay ku diideen sooma muujinaysa, yani qorshe xumada kooxda ka jirta sooma muujinaysa? Haddii xidig oo weyn aad ku dhegtid oo tiraahdo yani ma bixi kartid anoo ku ogolaan, haddii tiraahdo waxyaalaha keenayso hadhowna mustaqbalka dhib sooma aad noqon kartid.
Waa dhici kartaa taasna, way ka fikirayaan, maxaa yeele maanta hadday diidaan 110 milyan, sanadka soo socdana meeqaa marka lacag oo la siin doonaa oo lagu soo iibsan doonaa ciyaaryahan ana ciyaarin? Marka aniga ila tahay Newcastle United waxay ku jiraan arrin adag, laakiin horaan meeshan uga sheegnay kooxdan waa koox lacag, koox kasta ka lacag badan nimanka Sacuudiyaanka. Marka aniga ila tahay wax faa'iida uguma jirto ayaga inay iska iibiyaan ciyaaryahan oo aysan ku faraxsaneen, weliba qaabka ula dhaqmaayo kooxda, siduu u diiday training inuu ka qayb qaato, siduu arrintan cadaadis u saarayo kooxda. Marka Newcastle United arrin weyn a haysato, laakiin Liverpool ayuu cadaadis ku weyn saaran yahay, maxaa yeelay ayagaa rabaan Premier League inay qaadaan.
Waayahay, Maxamuud aad buu mahadsan yahay. Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Waa ka xumaa, saaxiibo badan baa ku jira, laakiin waqtigaa nagu cariiriya, barnaamijyada kale ayaan ku jirnaa wararka, laakiin berri Super Sunday ayaan waqti fiican idin siinaynaa, soo diyaar garooba. Dhammaan kooxaha kale ciyaari doonana berri waan ka hadli doonaa. Man United oo kale Fulham ayay la ciyaari doontaa, waa kulan aad u weyn. Liverpool waxay la ciyaari doontaa Isniinta Newcastle United, weliba iyadoo la ciyaaraysa Axadda kooxda Arsenal, inkastoo Arsenal ciyaaro adaga iskugu xigaan, Liverpool iyo Nottingham Forest iyo Man City ayaa iskugu xiga, ciyaaro sahlan ma ahan.
Horyaalkuna waa adkaanaya, dhaawacyana way jiraan dhinaca Arsenal. Waxaynu ka hadli doonaa berri iyo Super Sunday insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.